Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha, wakhti wacan iyo farxad baan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga hadlaynaa shan lagu dabar jaro ama lagu daweeyo aafada aadka u foosha xun ee qabyaaladda. Waa aafada labaad ee iyaduna dhallinyarta farta ba'an ku haysa, ee xanuuno fara badan ku riday, ee dhallinyartii kala kaxaysay, ee abuurtay xumaan badan ilaa qaar ka midii inay ku waayeen nafahooda. Haddaba arrintan la yidhaahdo qabyaaladda ama xanuunkan iyo aafadan foosha xun ee qabyaaladda ayaa qof kastaaba marka uu maqlo wuu nabcaystaa oo wuu ka didaa oo dub buu uga joogsadaa. Haddana waxaa jiraya dabaylo waaweyn oo ka dhacaya bulshadeenna oo aafadaa xambaarsan, oo dhallinyartii sida naacawda u garaacaya, oo dhallinyar fara badan oo aynu jeclayn oo qurux badnaa oo aa doonaya inaynu ku dhaadanno ubaxaynu ahaa aynu ku weynay. Haddaba shan lagu dabargooyo ama dawo u noqda oo adduunka iyo caalamku ay isticmaalaan inay dhallinyartooda ay kaga ilaaliyaan ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Qodobka koowaad waa nationalism. Nationalism waa qofka in la baro oo lagu tarbiyadeeyo oo lagu barbaariyo jacaylka waxaa loo yaqaana identificationkiisa. Qofka waxaa la barayaa wadaniyadda, shayga leeha wadaniyadda in la baro dhallaanka. Waxay markaa la odhanayaa waa inaad jeclaataa ciiddaada, waa inaad sidoo kale aad jeclaataa dalkaaga ama ciiddaas iyo waddankaa Ilaahay kugu abuuray, in aad wax kasta aad ka jeclaataad ka horaysiiso. Waxaad kale oo aad jeclaanaysaa dadka waddankaa kugula nool ee aada isku midabka tiin, ee aada isku luuqadda tiin, ayaa dad ku ah, ayaa tol ku ah, ayaa gacal ku ah. Iyaga ayaa la barayaa. Halkaas ayaa lagu qabanayaa, dabeetana breega halkaasaa lagu qabanayaa, la dhaafin maayo. Waxaa kale oo runtii isagana la barayaa dadka uu ka dhashay dadkooda wanwanaagsanaa ee waddankan ama ciidda meelo fiican soo gaadhsiiyey ee aanu nasiib u helin inuu arko, ee aanu nasiib u helin inay is arkaan, maadaama uu qof dhallinyaro uu yahay. Dadkaa wanwanaagsanna waa looga sheekaynayaa, laakiin la bari maayo dadkii iyagu aan fiicnayn ee laakiin waxyaabo kale ku caanbaxay lama barayo. Keliya waxaa la barayaa dadkii wanwanaagsanaa, waxa wanwanaagsan soo qabtay ayaa la baraya. Ciiddiisana waa la jeclaysiinaya. Dadkaas siday role model ugu noqdaanna waa loo sheegayaa, calankiisana waa la jeclaysiinayaa. Intaas ayaa lagu ababinayaa oo lagu barbaarinaya. Dadka cidda u dadkaa ee u tolkaana waxaa looga dhigayaa inay yihiin dadka ay isku afka yihiin, isku midabka yihiin, magaca ay wada wadaagaan, isku identificationka ay yihiin ee baasaboorka ay wada sitaan. Waa dadka ay baasaboorka wada qaateen ee ay isku ciid ku dhasheen ee midabka iyo luqadda ay wada wadaagaan, dadka inay isku tol yihiin oo ay walaala yihiin oo nafta ay isku saari karaan oo nafta ay wada wadaagi karaan baa looga dhigaya. Laakiin iyaga markaa daasa loo kala garaaci maayo oo la kala xantoobsan maayo oo la kala xidhan maayo, ee waa sidaas. Qodobkaas waa qodobka lagu dabargooyo aafada aadka u foosha xun ee la yidhaahdo qabyaaladda ee mujtamaca iyo bulshada baabiisa. Qodobka labaad ee lagu dabargooyo arrintan xanuunkan aadka u xun ee iminka bulshadeennii aada mooddo inuu aadka ugu sii ballaarhanayo waa woman bond. Woman bond maxaad u arkaysaa qodobkan? Dumarka ayaa waxay yihiin waxyaabaha lagu dabargooyo qabiilka iyo qabyaaladda foosha xun. Qabiilka maaha waxaynu ka hadlaynaa, waa qabyaaladda xanuunka. Haweenka sidee baa lagu dabargooyaa ama ay u noqdeen rugniga labaad ee lagu dabargooyo qabyaaladda? Haweenka magaca markaynu qornay bond ayaa xagga hore inoo raacsan. Kelmaddaasi waa dabar. Haweenku waa qodobka labaad ee lagu dabar jaro qabyaaladda. Qaabka lagu dabar jarana waxa weeyaan waxa ay yihiin xidid ama waa xadhig ay guursadaan oo dadku ay markaa walaaloobaan. Waxyaabaha walaalayn kara waxaa ka mid ah haween dadku inay kala guursadaan.
Markay dadkaasi ay kala guursadaan, dadka ciidda Ilaahay ku wada abuuray ee waddanka Ilaahay ku wada abuuray, marka ay kala guursadaan way walaaloobaan oo lexejeclo ayay iska qabsadaan oo dad isku hela ayay noqdaan oo abtirsiintoodii ayaa markaas isku soo dhowaanaysa. Tusaale, waxaad degan tahay koonfur ama waxaad degan tahay bari ama waxaad degan tahay waqooyi, meel kastaad ku nooshay, haddii haweenka la kala guursado oo ay noqdaan haweenku kuwo goobahaas meelo kala fog lagu kala guursanayo, waxay sameeyaan inay jacaylka bulshada ay badiyaan, waxay isku ahaanshaha bulshada inay badiyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Guurka fogeeya." Xilliyadii hore ee dhallinyarta inta badan aanay soo gaadhin, haddii laba reer ay xurkufi dhex marto ama laba qabi ay xurkufi dhex marto, waxa lagu daweyn jiray haweenka, waa la xididi jiray. Haddii la xidido waa la kala xishoonayaa, xumaanta la isla jeclaan maayo, wanaaggaa la isla jeclaanaya, muxubada ayaa ka hana qaadaysa. Ubadkaasi meesha ubadkaa ka soo baxa ama haweenkaa la kala guursaday ee xaggan ka yimi ee xaggaa ka tegay ee xaggaa isku tegay, ubadka ay dhalaana waa walaaloobayaan. Oo tusaale ahaan haweeneyda ka imanaysa cidhifka kale ee waddanka ee cidhifka kale lagu soo guursanayo, ilmaha ay dhasho, ilmaha cidhifka kale ama qofka dhallinyarta ah ee ku nool ayaa waxay isku noqonayaan. Haddaba guurka in la badiyo oo la kala fogeeyo, guurka waa in la fogeeyaa oo bulshada guurka loo qaybiyaa oo ay isku guursadaan, iyagoo loo baahan yahay inay markaa qodobka afraad bay inagu jirtaaye in qodobkaasi uu hana qaado, waa in guurka la badiyaa oo guurka la kala guursadaa, oo markaa guurka laftiisa laga dhigaa inuu noqdo. Guurku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu xaliyo dhibaatooyinka ka dhexdhaca ummadda, gaar ahaan aafadan aadka u foosha xun aynu ka hadlayno ee qabyaalada la yidhaahdo ayaa lagu xaliyaa. Qodobka labaad ee runtii isaguna aadka, qodobka saddexaad baan u jeedaa, waa in la sameeyo sports competition, waa ciyaaraha fudud iyo kuwa kale labadaba in dhallinyarta lagu sii dhex daayo oo bulshadu ay wada ciyaarto. Taasina waxay ka qayb qaadataa in lagu daweeyo aafada aadka u foosha xun ee qabyaaladda, taas oo dhallinyartiibaa isdhexgelaysa, way walaaloobayaan, tiiman bay noqonayaan, way saaxiibayaan, kubaday wada ciyaarayaan, way wada soconayaan, way wada rafiiqayaan. Qodobka runtii isaguna saddexaad ee muhiimadiisa le, cafwan, afraad, waa education iyo tacliinta. Tacliinta qodobka saddexaad ba xilliyada qaar la geliyaa, laakiin qodobka afraad buu inaka inugu jiraa tacliinta. Tacliintu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka ka saara waxyaabaha khiyaaliga ah ee madmadowga. Qofkii looma sheekayn karo, lama qaldi karo, cilmigiisa ayuu ku meel maraya. Si fudud looma duufsan karo, qabiil laguma duufsan karo, laguma duufsan karo. Qofku hadduu cilmi yeesho waa markaas wuu ku dawoobayaa xanuunkan qabyaalada la yidhaahdana, cilmiga ayaa lagaga dawoobaa. Marka in dhallinyarta wax la baro, ay wax bartaan oo cilmiga ay bartaan si ay xanuunkan aynu markaa iskaga daweyno waa mid muhima. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waa social integration wax la yidhaahdo, in bulshadu ay markaas ay muxubo iyo wanaag iyo jacayl ka hana qaado, bulshadu ay isku safraan oo ay isdhex galaan oo bulshada lagu sameeyo isdhexgalkii. Waxaa ka mid ah in la iskala guursado, oo qodobka weynakii xagga dambe u dhiganay markaynu ka hadlaynay guurka haweenku inuu yahay waxyaabaha lagu xaliyo. Markaas social integrationku waxa uu ka mid yahay bulshadiibaa waxay noqonaysaa inay markaa shaqooyinka ay wada wadaagaan, ganacsiga ay wada wadaagaan, ay isdhex galaan, qofku aanu meel qura fadhiisan ee meel kale tago, ganacsi ka soo furto, uu socdo oo bulshadu ay isdhex gasho, oo qofku aanu meeshaasun bartiyaqaan aanu noqon. Taasina waa cudur, waxay daweysaa cudurkan aadka u foosha xun ama aafadan la yidhaahdo qabyaaladda. Haddaba shantaas ayaa lagu daweeyaa. Dhalinyarteena sharafta leh waxaynu u rajaynaynaa inay nationalism noqdaan, inay ahaadaan kuwa guurarkooda kala guursada oo markaa magaca dadka isku magaca yihiin ay isku luqada yihiin oo dhan dad u furan ay noqdaan, inay isdhex galaan, ay kubadaha iyo ciyaaraha fudud ay wada ciyaaraan, sidoo kale inay bulshadu ay isdhex gasho. Intaasaynu kusoo urureynaa. La sii wadaago, usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.